Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka may bahaska dabariday bahda Amaandhoorey, Garas Channel iyo Tuna Media. Anoo Aboosharow enantas hasiinku gudbiyahay. Barnaamijka mayba nagada doona barnaamij xiise goone leh oo una markaasay una ku waraysado doona mas-uul ku tirsan mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan mas-uul magaaje leeraw Mustafa Xasan Qadshaye oo usu ku nool maaragtay dalka America. Mas-uulkaas mayba us sheegay intii USA eed iyo eed un ku xunyi maaragtay mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo 24 saac afsho on hayn iyo kadowahayaan oyo iska mashquuliyayaan af mahaatiri intiyo kadowahan, afkii ayow, afkii deegaanka lan ku hadlaay, afkii horumaryowjay lihdun iyoonay intaasoo sina la dulmiyaay oo dhibanaay. Hal marley maaragtay insheegada dadkun dowlad nagadeena, hal marley dadkun maaragtay maamul jara nagadeena, si afkiijoyo on horumaryan dadka shacabka iyo ka fikiraayeen. Laakiin natiijadiisna nagatay inti dadki deegaanka ku jeedi afki kurooran oo dad oo maaragtay insheegada deegaanka hanku jeedna, isla mar ahaantaasayna afka hataa afki aadi on hayna iyo maaragtay xaanshantii oo kagoradan meel fadheedan sacdo badan ha xifdiyan, markaas ku dambiyo meeloha suruman iyo oo maaragtay lakasow lankastana dareemo kor intii maaragtay afkii sifaylaynin ka hadalhayna. Laakiin haddana shacab dadka shacabka ee madiyo aragan lan oonay afki afjeyn hayn oo haddana iska dhibow oo baradaw iyo on hambalyeeyahayan ka faraxsan. Tusaale ahaan Sheekh Shariif maduuse la aragay oo use afkii mayka jijibiyow oo maaragtay iska dayo oo dad badan eed iyo eed an ka faraxeen, eed iyo eed maaragtay handhawaayahayaan. Ya mayba bilaawatay inti dad badan oo reer Koonfur Galbeed eh hariira iyo haneen lisuubiyan oo lankastuus odsada may faday intianu ku dowah oo waana la dowah mas-uuliyiintii deegaanka Koonfur Galbeed matalaasi oo maaragtay afjoon hayna 24 saa iska qasabayan intaasa fadaan intii ku dowaan yeleyn. Insha Allahu sheergareeya daqiiqad ku dambe mas-uulka qadka ka jara, waana si toos eh waraysi an la weelada doogno. Hoob Ilaahay raalla kanagada isigna mayba fursad siin sii doogna fikirkin intii ka dhiibatan arrintaasay ku saabsan. Intii geeka qaraxi magaalada Baydhabo ka dhimatayna Ilaahay naxariisa, intii dhaawacantina mayba waaye Ilaahay si degdeg eh ku bogsi. Mayba siin lahaa eedan mahadsantiin isigna sidiisin markasta barnaamijyadan ku qeyb qaadaasan. Sun hordhaanba siin sheegnay maalmoogu mayba waaye barnaamijka maalin kasta mayba diiradda saara doognay hal mawduuc ouna islena maaragtay muhiimu dadka an baahnayan intii oo maaragtay ku dowha mise fikirjo ku dhiibada mise maaragtay wali unu ku bedeli korno mise wali unu ka ziyaadiyo korno. Mucaarad iyo muxaafad lamadaba fursadaas yaana lanki mucaarad ana macaburyaana, laakiin may fadaane walqubad yo i wala la kaceedayo markaasay intii si waadax ayo an ku jawaabaan oo ummato an ku qaniyaan. Laakiin hoyo walbin iska hayna mayba waaye warbeengana masoodow waa isku warhaye. Eedyada ang mahadsantiin isigna eedaasiin ku mahadnagaan insha Allah. Walyarku dambena bilaawdo doogno Bilaahi raalle ka nagada. Afkeen sumadeen. Ugu badnaanna barnaamijkay la halsaalay ka jara doogno oodhey maduuna qadka siin furno insha Allahu si degdege teleefonka hanqobsada si isin lankasta si degdege USA maaragtay an hadalo fikirjayn dhiibada aynagana inti lamasacna shileeday ka jara isigna hanqobana madaan khadka ku bah ku damba 100 qof hay weeras fikira dhiibada fadaa iya ka leeyin inti ada khadka ka jartona ma haweer dhamaayan ma kaso koro. Ma fadow marka inteenu ka dheerano markuun koreyto mayba markuun koreyto ha ka dhawaaya isigna hayla dhawaaya sana mas-uulka oo magaajay leerow Mustaf Xasan Qadshaye oo dadka berjeyna ankasaayan Mustaf Idaal ankasaayan. Eedeedan maasanta mas-uul ha ka dhawaaw. Markuun ka horeyta may et dareenka iyo walaad haddaha ka kiyay oo haniin la xiriirtay oo ad anfadahayd inteeda mas-uuliyiinta deegaanka ku jeedeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka maamulka eh ada la hadalo maaragtay insheegada oo farmiintaadan gudbiida fadaasa may et adoo mahadsan. Hello.
Asalaamu calaykum.
Way ka dheegahay mas-uul, hadhawaaw markan koreyta. Marka lamaad may et dareenka ada ha ka kiyay oo maaragtay ada fadahayd intii ada fariin adan ku gudbiyada mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed?
Hello.
Asalaamu calaykum, ka dhiigahay walaalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka na fiirsadahay Digil Mirifle siin salaami, anoo Mustafa Xasan Garshaay oo ka maga dheer Mustafa. Asalaamu calaykum.
Walaalow, howalkiinshidanyin isku dami ka dheegahayna adila ka sugahay maaragtay hadalkana wadoy.
Marka walaalow, may wahan dareenka haddaha kii may buaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan Digil Mirifle siin salaami, meel walba caalamkiisan roogtan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Siin salaami, salaam 140 walaalkiin Mustafa Xasan Garshaay oo ka maga dheer Mustafa Idaale iyo siin salaamahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba Digil Mirifle roogu eediyeeda siin salaamahay, ciid mubaarakaa siin laha siin salaamahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacd, salaanka bacda, mayba dareenkay hadda haakiyey ii tahay injiididey, mayba haajiididey aranta maaragtay oo Koonfur Galbeed hadda xaaladda marxaladda hadda ii ka jarto iyo ii tahay injiiditi. Mayba waa mas-uuliyiinta masalaasu Digil Mirifle inka horreey madaxweynaga Koonfur Galbeed ma in sheegay walaalayaalow in isin marki isin dadka ciid mubaarak iyona isin latiin, macnaha dadki isin hambalyayta in hambalyeesaan, isin ma ihidin Jubbaland madaxweyne min ihidin, Banaadir madaxweyne min ihidin, Somaliland madaxweyne min ihidin, Puntland madaxweyne min ihidin, may madaxweyne atiina oo madaxan atiina Koonfur Galbeed. Marka shacabka Koonfur Galbeed in isin maysin ku codsaday af may af maxaa tiri linka la hadalna afkii af Soomaaligii sax af maay maaragtay afkii meeli linka hadalaa in linka hambaliyay yasin ku codsadee. Lan xamar roogo iyo may af maay maya Koonfur Galbeed taan ka hambaliyahay, isinkiina afkaleenka hambaliyahaytan. Umud markii la baabi'i la fadaaw oo umud ciribsha iyonay maaragtay la baabi'i la fadaaw, afye hooyiliyan ha ku gale, afye ayaa la baabi'iye, kabacdi iyo macnaha umudo la baabi'iye. Marka walaalayaal, maysin ku codsiday madaxda Koonfur Galbeed roogtu geekiisin madaxa barana umud kale madaxda nagada doonto ulanis dhiibway madaxda sidii biyona jagada oo macnaha anin geeku adina barow sidii aayadda Qur-aanka bani sheegtay, watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naasi, lamba maalintiisu intii isin Koonfur Galbeed roogtaan isin wadankaas xukuma haytaan in isin ummado wanaag isin horkataan, Digil Mirifle isin iska hirtaan, afkii oo meeli linka hadalayn ummado linka hambaliyay. Taasaa miyaa madaxda Koonfur Galbeed iyo ku codsidee. Waana maysin lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hambalyo, hambalyo, ciidan ciidiyana farxad Ilaahay inay deersi.
Waa tahay mas-uul, maaragtay sheegada mas-uuliyiinta saada sheegdii afki aayow oo deegaanka laku hadalaay, mise madaxweyne nagadoy, mise wasiir nagadoy, mise xildhibaan nagadoy, mise agaasime nagadoy, iyo oo deegaanka Baydhabo roogan, tusaale ahaan xarada oo geeka qaraxa ku dhihi, tusaale ahaan dadka ka jaran mayba waaye dad haku bog taali mise ha ku rooreen deegaanada ha ka hareeraysan Baydhabo iyo nawaaxijeh oo eh deegaano oo lankuwada hadalow afka maayka iyo mayba aragaase iyo oo anseeden mise maaragtay la hadalaayan mise farmiin gudbiyan fadaayan oo haddana af mahaatiri oo iyo naftarjo perfect an kahayna safaylan ka hadala korna jijibiyaayan oo af mahaatiri iska dhibaayan, dadka iyo farmiintuun gudbihayaanna dad deegaanka ow oo maaragtay Baydhabo iyo Goofgaduud iyo maaragtay Saydheelow iyo maaragtay Buurhakaba ku jeedan. Marka ma isleta dadkaasay af mahaatiriga intii ku aaminsanyin oo af maymaykana iyo ka diidanyin?
Wallaahi ayaan darro waay. Kow horta to ayaan darro waay, toona guul darre ahooyituyeya lera koro. Kow toomaybu ayaan darro waay dadkii wadanka madaxan haay oo wadanka xukumaay oo maaragtay wasiir iyo xildhibaan iyo maaragtay wadanka xukumaay Koonfur Galbeed, North West xukumaay, haddii shacabkii inshooyinka khudbayan af maxaatiri, horta guuldarro waa era koro taas. Tan lama oo guule amahniihoyti maybuaha dad oo Xamar roogo oo hata afkiinka dhalana afki aayow haabaradeen iyo shacabkii Koonfur Galbeed iyo maynka hambalyahayna afkii oo aayow. Marka taasna guulgu Tan oo madaxda haddaha roogto, Baydhow roogto, yoona afki aayo ma af maxaa tiri iskaga sabahayan oo afki af maxaa tiri shacabkiisha anka hambalyahan, taasna guuldarro waa era kora. Marka meelona guulahan inkoyti, meelona guuldarro yan inkoyti, laakiin may in sheegay madaxda Koonfur Galbeed inaysan iska taxaluujidaan shacabka Koonfur Galbeed meelba ii roogan la madeeyo lan maaragtay adduunkan helba maalinto adi roogto maalintoona lan kala rooga in ii Koonfur Galbeed shacabka liiska hiru yasin ku codsada insha Allahu tacaala. Adduunkan mayb waa geeka anigu geekana adu sada haddaan daayana siin sheegay oo aayadda Qur'aankana siin sheegay ana hadda miinjeedu geeka koy maaragtay Koonfur Galbeed mucaarada oo geeka maaragtay oo Koonfur Galbeed walka sheeg madaxweynaasha iyo xildhibaanada iyo dadsheeg malihi, laakiin maybwa sidii xadiiska Nabiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sinay sheegay, maybwa soo saxaabta la fadhiyo unsur akhaaka daaliman oo madluuman yeeri. Markaas asxaabta may reena kan walaalka eh hoob luku walaalkayna hoob luku gardaronyo ku qabadaana, laakiin hoob usu macnaha hoob usu gardaronyo ku qabadaan, laakiin hoob usu luku gardaronyo saanti gargaara leeyahay. Markaasa Nabiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam may reey walaalka walaa uska gardaronye galanto ku qaboy maayna in gargaara lanka kale la tuumin la jeedo. Marka walaalayaal oo maysii sheegay kolley xelka iswareegtu ma roogi doontaan insha Allah, dad kale qooyi doona Koonfur Galbeed insha Allah yaa maamulo doona. Daraad Sheekh Shariif Xasan ahay geeka adu insha Allah reewn kalena qooyi doona. Maysiin lahaa umado hala iska hiroy jaalid North West Digil Mirifle hala iska hiroy, jaalido dibida dibida roog hala iska hiroy, umado Digil Mirifle sidiina niiska sheele lahaay oo kii dhibaataysana liin caawi lahay, kii maaragtay wadooyinka liin furo lahaay, wadadii Xamar iyo Baydhabo dhexayta hirinta lama bilood baaburtiya daraad video ku daawdaay ee ku fiirsaday. Marka maysiin lahaaha dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne usmeeyey Lafta Gareen may ku codsadaan wadadaas inay furto oo sidan ka dhaqso badan. Shaati Guduud, Allah naxariista, Shaati Guduud oo Baydhabo bes ahaysiya wadadaas yaa furo jaray haabsada iyona dadkii aan halgami gobolka aan halgami yaa may baabuurti Xamar ku batiya.
Waa tahay mas-uul, adoo eed eedan mahadsan raallahaw. Maaragtay ma-e madaxweynaha mise maaragtay ra-iisul wasaaraha mise guddoomiyihii baarlamaanka oo federaalka haay intii iyo dadkii maaragtay oo Koonfur Galbeed gaar ahaan afkiijo horumariyaan iyo oo waajib eta af Soomaaliga maa i maxaa tiri eta, haddana mayba waaye dadkaasay may kusugow dadku walaaun kusugahay dadki deegaanka markaasay mas-uuliyadiis haayan ahayti yoogina si on dhagamen araga hayta. May kaledo liyaab le dad kaleed oo maaragtay insheegada mise weriyaal nagadan mise maaragtay dad oo normal nagadan, dad badan mayba iska dayayana inti maaragtay markasta afka mahaatiriga iyo kadowahan mise farmiinka gudbiyan mise ka sheegan iyo af maayka liidayan oo aaminsanyin af mahaatiri lanko busu kadowa inti oo dad badan dhegansadaayan mise dad badan maaragtay habshan dhawaayan. Marka ma fay lahayne dadka lankahay weerahay raalahaw haddaad mahagobadahayo. Marka dadka oo maaragtay insheeg ada oo noocaas ah afkiijo waldhaama male lamba afjee leeray afka sumadaawiya leeray lamba afjey intiisu kadowaha ugu dambeyntii may ku ero lahayti su'aalo lamaad oo ada lahayti ana dowladda mucaarad mukuihi ada lahayti mucaarad inti ada kanagato oo runto sheegda may diide deegaanka tusaale ahaan ada ha ku jeeda oo magaaga bu isuweedada Mustaf Idaal kaley Baydhabo inta kilometer injarta adiina ogdo uniina ogno maaragtay Arsenal haysata maaragtay meelo maxkamada ka taalo oo dadka laka maxkamadeeyow deegaanadaasay dhan ma hayne inti xur la kuweelo la xoreeyo maaragtay insheegada ummataasay jiditeesay hirin la suubiyo jiditeedun burbursan la suubi saas la weela ma fay lahayne lukudowa laakiin lan ernaana dowladda mucaarad makiihi mise makanagadow.
Walaalow runtaaw, walaalow runtaaw, may buwaha horta may leeri reewnka may kama maahayaane oo ere jareene. Horta may leeray cagla kiinka jarna maskaxa walaalkaa ka jare le mucaarad ma'e mucaarad lan wal dudumiyaw ma'e mucaarad may buwa lan wal dhisaayo wal toosiyaw.
Safayl.
May siin sheegay horta reewn haddii unu reewngana hal shay iya noo qaldan, halka shiyo noo qaldan may buwa Horta reewkii dad may nagadeene oo lamba lanka kale macnaha oo mucaaradaayo oo walaalsho injeelayn ummadooy kale iska hirinyin. Hadda haddii aada fiirido Puntland camal, dad iska hirin, dad aydin laho geeka adowgaa kaduul, macnaha kaduul isku dhexi karo. Okay, Jubbaland tabarali way aragaasen, Somaliland taasu unu may banaganahin dad kuto kooran oo aragtay Soomaalida kale kuto kooran iyo nagani. Horta kow in ad afka oo afki aayow ada hormarido, taas qasab waay. Langmay aragay Ilaahayna atusay usoo Baydhow roog af maxaa tiri ka khudbeeya. Horta af maxaa tiri af Soomaaliya la ere, horta siinfa faahiyoy, maadaama aan aqoon-yahan anaha oo dhan walbaradi anaha. Af maxaa tiri Af Soomaali saxa, af Soomaaliga saxa af maymay waay.
iyo af
Af maxaa tirigana kan oo ummadoo kale ka hadalayan waay. Af Soomaaliga saxa af maymay waay, af maymay waay kaskay.
Sufail.
Marka walaalayaalow, may ku codsadeehi dowladda, nimanka maamulka ee meelo roogo oo Baydhow haaska ooday, hadda Baydhow roogo, may ku codsadee inay ciidamo samaysadaan, inay ciidamo samaysadaan oo wadadan Buura Kaba iyo Maraaso Xamar galaas in wadadan shacabkii liinfuro. Umud haddii wada in la hayne, baaburkii raabti kubaw kasidheer iningoydaana, baaburkii heraabti kubaw hamiinkii Diinsoor iningoydaana, baaburkii Baydhow kutabu Xamar iningoydaana, umadaas mayba umutra faadsamo. Haddana maysin sheegay maamulka Koonfur Galbeed inay ciidan samaysadaan, ciidan oo Koonfur Galbeed la erayo oo macnaha sida Somaliland iyo Puntland iyo ummado kale in lakadayad waay. Umud haba ciidanka maxaysato horta inta diiras intee la tartamaas. Umud markii aada la tartanto oo aad wad samaysid ya ummado kalena yaa kay kuxishmeeyaan. Hadda aragtay dowladda federaalka galanga liinku weerahay, Garow liinku kuweerahay, dowladda federaalka galanga Kismaayo liinku kuweerahay, meel walba mayliya qoy unusi ununi baahantiina qoy. Laakiin geek ada may waa markii ada ciidamadaada ku degaaso, ada Baydhowda Xamara ku baaso, Baydhowda ka degaaso, may la faday ciidame Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle iyo leylo sideed gobol iyo liin, maadaama ana sideed gobol aanan aqoonsanayn ama lito gobol aan aqoonsanay, ciidamo Koonfur Galbeed in la hel waayo. Haddii ciidamo Koonfur Galbeed la waayona, walle wadadan Xamar iyo Kismaayo dhexayto welishi, Xamar iyo Baydhabo dhexayto welishi sidaan hirneedaas warkaasna ahay oo ciidamo Koonfur Galbeed iyo liin la waayo oo inay wadadan welishan furnaadan oo reewkana balaantiyo la kufsadaaw, gabroosha sadajeerka ee la kufsadaaw oo jidkaan usisada lahaada, warkaasaa noo ahay. Marka may ku codsaday xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed inay ciidan samaysadaan. Markii aad wal samaystiya ummado kalena kiinbaacdaas farta inka weero kor, maadaama aan lan aqoon-yahan oo North Americana ka noola. Marka arrintaasa siin kula dardaarme. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummado Digil Mirifle meel walbii ka noolyihin dunidana may lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Eedyada mahadsanta guddoomiye, ciid mubaaraga kalena eedana kiin kumaadnagaana waraysiga iyo naysadaada umato maaragtay walanka sheegtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay akhyaaray, war kaleed oo degdeg aya jaro oo maaragtay insheegada maqrabkuna aan heli haddana maaragtay mas-uulkii lamaad oo ku tirsan Koonfur Galbeed usi in xaqiiji warkuusiga emayba waaye siisin la dareertan degdeg yaleer mayba hadda iddo oo uuse magaalada Muqdisho ka leeyay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo deerana waana is hor fadhiyaana xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed madu ku lahaa maamulka oo meelo ku jarmee xildhibaanaha ku jeedaan maamulka oo maaragtay Koonfur Galbeed ha ku jeedaan mise deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, waa lixdii shantii hano ku mid ah xildhibaanadaasay magacyaal jona siin sheego doona iyo mayba horfadhiyana guddoomiyaha baarlamaanka maybana kula hadalahayana oo ergangayina usu dirsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Maxamed Mursal soon hordhaanbasin sheegni ertiis eediyen isgaleen oo mayba waaye siyaasada la harbiyaay usufadaay Maxamed Mursal intii usu la dagaalamo us eratu ku toogada oo USA maaragtay qadkuusu kubi taasay oo USA suubi usiyoonay dad USA la shaqeeyan sida oonay dad badan mise beelo badan bohordhaan maaragtay Abdiasiis us on dulmi oo dad uswedada oo tiimka maaragtay nabad inolol ameelus hordhaan lanka abuurday. Maxamed Mursal saan hordhaan basin sheegi Kursigiis hantartama lahaay oo jufada tiitis oo federaalka ka galan lahaay mustaqbalka ya mayba laku dhiibay Koonfur Galbeed gabara la siiyey Shukri Leerow. Saas daraadiya Maxamed Mursal suuragal meentiisa musharax nagada oo xildhibaannimo hela mustaqbalka. Ilaan mayba waaye Maxamed Mursal beelaha ku jeeda, beeluusa ku jeeda, kuraasta nidaam iyo qaab iyo inshal qaybsadaas yeelata jufadiis. Marka maadaama iyo federaalka maaragtay insheeg ada ku qaadi lahayd oo is hordhaan ku qaadadi, hadda hooba lakusii Koonfur Galbeed suuragal mee isla kursigii mar lamaad maaragtay. Walaalow, dad maxa gobadahay haddii isug markaana dadka ha gobadow yaha ka gobade mise qadka ka jar walaada keenshadana noo dami. Eedaan ku xungno maaragtay hadda dad maxa gobadahayna maaragtay lang oo barnaamijkan la dareerno akheeray. Marka mayba siin sheegay singoo eed eedan mahadsan Maxamed Mursal saano ana siin sheegay idis hadda mayba fadhiyaan xildhibaana, xildhibaanadaasay oo ergan ah usu dirsadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanadaasay iyo mayba fadahayna intiyo kalsooni iyo nabad iyo maaragtay helis iyo ku dhex abuuran Mursal iyo Laftagareen oo khilaaf jono ka salaysan Mursal meeliiso mustaqbalka ha ka jiidi lahay siyaasadda oo Abdiasiis toorin qaadadi usu kasuri itaminis kursigii Mursal ka tartama lahayo Abdiasiis dhiibi oo Koonfur Galbeed ka dhiibi. Saas daraadiyana eta Maxamed Mursal howsu wasiir hela maahina intiisu musharax nagada korna oo xildhibaannimo usan helo korna. Saas daraadiya Mursal iyo Abdiasiis khilaaf noocaas ayaan dhexey. Warkusuga siin tuse hoob Ilaahay raalla ka nagada hadda inteena siin hadaloo ha ideeri warku sii horeeyey oo xildhibaanada meeliseedana ha ideerina hoob Ilaahay raalla ka nagada tuso doono. Waa ko warka hoobana siin tusa degdeg. Waxaa hadda dha qof mas-uul ah hadari magaajeesiin kugaryahay raallahaada lang mas-uul ah hadari warkun aragahaytan magaajeesiin kugaryahaye oo raallahaada walaanan iska toosi mayba waaye mas-uul lamaada siin tusafade oonay usiin inshalqay haw xildhibaanada oo meelo roogan mise meelasay seedan. Number one maduus warka hayindari automatically maqaadana sababtaan qaadada waaye mayba waaye mayba sii xaqiijiyay warkaasay rugnimadiis iyoona intiana maaragtay baaritaanka suubi aragahaytan lama marahay weeri riboodkaas hayindiri marka laha ku gudubi mas-uuliyiinta oo mayba hayin qoray oona isdheegni maaragtay insheegada magacyaal jo intunga hayin qoray gudugun ya mayba waaye landiri inti oo maaragtay insheegada oo maaragtay Maxamed Mursal iyo ha ku dhaadhiciyaan intii USA Abdiasiis Laftagareen USA liheli. Laakiin su'aalo oo iswarsado ku mudan ya mayba waaye Maxamed Mursal Abdiasiis may ka liheliye walaay ana kiisuubi oo macnaha kiisuubi kursigii mustaqbalka adag kooy lahayti kafadheeda lahaytina mayba waaye maaragtay langasi adiin wallaan isku haw siyaasadda koobiye haddana inka dhirfanaato mayba waaye ii liheliya makasokor Maxamed Mursalna heliska noocaase qaabkiisu ka qaadada wana makasokor Abdiasiis hordhaangaan ndulmi ous an dhibaatay oo USA maaragtay insheegada kalsooni xumo anka abuuray shacabka reer Koonfur Galbeed. Saas oo kale haddana siyaasiyiintiya mayba waaye kullijo seefanqaadadi burburyaay. Laakiin Maxamed Mursal wala us hadda heliska unku tuugahaya mayba waaye Abdiasiis siisin ogdin war ku safaylan dhegeysadaya waay Abdiasiis USA heliska Maxamed Mursal andaneeyahay antuugahay. Okay, anisii sheegay marka heliska Abdiasiis Maxamed Mursal walows andaneeyahay hadda mayba waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Koonfur Galbeed Abdiasiis Laftagareen isku rooga maahina hoostis langa laka abuuradi Fiqiya laka abuuradi Fiqi awooda la sii awooduusu la sii mayba kumid ee wasiiradii haddii la magacaabo lahaay Fiqi may beeraaniin inta tiitay hooba oo Shabeellaha Hoos i walaa intaha kujeeda hooban anqoradaan walaan wal shal socdaayan maleeri Laftagareen ani magacaabeeri lankun ani magacaabeeri hooba isgaleen mayba leeray walaas rooje leeri. It means lang oo karti le oo hariir le leeya mayba oo Farmaajo hariir le meelaha ku bahi. Abdiasiis maaragtay liifada yalan gaabi hariirkii badanaay oo Farmaajo helow in waran inte shal wal marahaan heblow hagabatay hirtay inteew sideew xaalada inte marahayti sheekadii noocaas hayti way ku rooji. Markastu Abdiasiis iyo Fiqi isla fidhiyan, Fiqi iyo taleefan la handire Farmaajo handire Abdiasiis isla fidhiyan. Fiqi roog sidee may beerayha ooraa lahaw madaxweynaha hay weeray la hadalahay roog sidee mingahaas kiire ha qulqulume hanagada maduus hanagada haye iinwad sheekada iinwada ley inta ning maraasi So Abdiasiis buufis oo mayba galay inti meeliba laku saarahay lankun us ey lan cadow oo meel maaragtay insheegada oo Farmaajo ka abuurdi oo usiina qadka laku saaro doon. So marka mayba bilaaway usiina intii us dheele jar oo maaragtay insheegada Abdiasiis Lafta Gareen fiqiya lihiriday aragahayte ha Farmaajona way kaasinya aragahayte ha may hal eh. Marka mayba iska day oo hadda siin sheegay oo fashilaane sheegane Lafta Gareen maalmoogi inka dambooyi intii us xiriir lawaaladaay Xasan Cali Khayre oo USA lahaay ana adi dooga dheege adi isku group ena Farmaajo xaaladiisa fahmi waysana oo warqab usiley. Okay, maadaama usiiyo Khayre saas is eren Mursal meeli ma hagili, Mursal meeli wali hagili yakin sheegay markun haddana. Okay, war kaleda ka tuse oo lang mas'uul ha qori oo macnaha wasiir ku tirsan dowladda federaalka xiriir lena oo asxaabu jugta culus iyo warbixin haysi oo us haysi oo update-ka khilaafka magaalada Muqdisho ku teegan sinana isla jaro oo maaragtay xaaladda maaragtay iyo shishalayn 8:45 daqiiqa hiraabto madihayti hayn qori ku damba hay weeri walaagi update afkoosi. Okay, sanana isla jara marka. Okay, sin isla jijara mayba waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiweli Gaas, raalhada Cabdiweli Muudey, Lafta Gareen oo maaragtay lugto meelo kala surun isku group waay. Lafta Gareen haddana hajiiray hoose mayba waaye kula hadali Xasan Cali Khayre mayba liya antana isku teeganaw hooba ha kaga saartona maaragtay anta wal hakiin ku behen hood anta wal kuga saarton heg wal ha ku hel marba an zero itoy amalaas leley. Saas oo kale Abdiasiis maadaama uu Khayre us xiriir hoosaad us la suubi Xasan Cali Khayre, Maxamed Mursal, Cabdi Xaashi dagaal hoose ku dhexay intaasayna isku guruubu Abdiasiis intana lugya iska dayahay intiisu maaragtay usilagala. Saas daraadiya marka Xasan Cali Khayre maadaama us xiriir hoose la suubi Xasan Cali Khayre iyoonay maaragtay inshagad Maxamed Mursalna haddii iska hirinyin Maxamed Mursal diyaaradda shalmay geerad oo Turkiga lakugusaay oo Soomaali likijeeyay hoysin ogdin usii Abdi Xaashiga 65,000 dollar laki ijaari Xasan Cali Khayriyana beesadii hadhiibi. Saas daraadiya marka may besleya lankuna maadaama isgalsanayteen Xasan Cali Khayre hejey use jara maaragtay leheli anqosol an dhowla caday si oo kalsooni usu unku hela Xasan Cali Khayre si toos ano official ee binaanka mahanis dhig kahay tiimkii Farmaajona mayba ku dhaadhi iyo usan sheegay Maxamed Mursal inti lamalan walaale eyin iskhilaafeen haddana usi laheli usi fadaa intaas bes oo ku dhaadhi. Marka mayba sheegahaye Abdiasiis intii usi dheelahay hadda jooko oo Xasan Cali Khayre howal nagadona maaragtay meelis usi karooga lahay ho maaragtay in sheegada Farmaajo ka guulaysadona maaba guulaysado macnaha Farmaajo way aragahay Xasan Cali Khayre usiin maaba guulaysadaa ad antan wal ku hel antan wal ku hel sheeke wa maaragtay meel marahayta. Marka warka oo maaragtay lanka mas'uulka ee marlamaad meelun walaanan qaryahay lanka wala hadiri waaye aragahayta adeerow safayl ya lanshal safadi mad Abdilaahi Cabdiweli Gaas Abdiasiis isku group camal Maxamed Mursal Cabdi Xaashi waaye Xasnaw Aliyow itminis mayba waaye Xasan Cali Khayre waaye intaasayna mayba la keliya isku group waaye. Abdiasiis mayba la in sheegay intii Xasan Cali Khayrena xiriir hoosaad usila suubisaday xaaladda marka meela marahayt aqeeray eed iyadan mahadsantiin. Hal qof, lama qof, saddex qof, afar qof inti macquul eh oo maaragtay fadaas intii hadal oo ku dowhan afka sumadaawo afkii aayow sida laka hormariye sida afka kii kanuunanka faamo korna dastuurka qoraal ahaan ana ninka qori uso dastuurka uso af maaymaay ka qorinyi hiraabtaho bilaahi er mis ownimadun hasiindhike haay oo dastuurka dhon af maayla ka qori. Saas daraadiye hooba afkina dastuurka laka qori dadki deegaankani oon ka hadalaana dadki ummad kaleedniyo maaragtay oonay loobing iyo suubiyan fadaayan shacbiyadsi oon ka helan af maayki hadda baradahayan dadki deegaankana af mahaatiri iyoona maaragtay injeedan sheekadan oo lesbabaalmarahay ada markoo siyaasi in hayna muwaadin eh heer Koonfur Galbeed eh arantun sakiin saamayti seen aragaasa may ere lahayti su'aalana siinhaaya taas eh lanki hadalow ha gobadaan hoo bilaahi raalle kanagada Dhaktar Albaabaan korey usiha weerdhami anama weerna aragahaytan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Doctor Albaab, ha dhawaaw, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak iyo marka hore siin lay dhammaantiin. Maysin kula caamin wa antum bikheer insha Allah. Sanada sanadiya Ilaahay caafimaad Allah nii gaarsiiyo. Marka labaad, may cambaare yani qaraxii geega, yani dadkii maatada ahayti oo yani iyagoo yani dabaashaadkii iida ka jiraan la qarxiyey iyo horta cambaareeye baa leeyahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ka dhimatay Ilaahay naxariisado, inta dhaawacayna Rabbi mataqaana si degdeg ah bogsiiyo. Cambaareeye arrintaas oo sida aan hadda wararka ka hali oo ka dambooyi ninka haysado qaybta booliiska haysado oo la dhaho Amiin Madura iyo la Maduur la dhaho.
Amiin Madaru.
Usuu soo ka dambooyi la dhihi, usuu soo diri booliista oo yani nimankii booliiska ahay oo dadkii yani dabaaldega ka jiray oo mataqaana damaashaaday meesha yani qaraxa ka dhihi iyo meesha ay ka damaashaadaayeen meel isi dhow ma ahayne. Dadka meesha ay ka damaashaadaayeen warka soo wadi meesha qaraxa ka talagali iyo la sheenay. Mayna sheeneena dad yani boliis eh oo yani labisan iyo sheeneen. Mayna soo diray Amiin Madaruur iyo soo diri. Taas waaye cambaareeyaane. Marka labaad maylayaa, walaaga hadda aad sheegtay dhammaantii run waaye. Xataa hadda yani mayl ii sheegay Xaliimo Yarey naftiisa inay yani iyo naftiisa yani oo ka kabiirta gruubkan oo Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi ini iyo kabiirta la ii sheegay. Allaaba wixii ahaataba kulley wal ogaada doone. Tan afka haddii ani ka hadalo, maylayaa ummad haddii la rabo in mataqaanaa ummad la duluyo haddii la rabo, ama yani ummadda in yani ummad haddii la rabo in la duluyo, may la kala dagaalameeye afshe iyo dhaqanshe. Mar haddii afka iyo dhaqanka la kala dagaalamo oo yani afka iyo dhaqanka la koo qabsado, ummadaas ma jirto, ummad jirta ma eh. Bini'aadam horta sumada iyo la dhumiye, identityga waaye, ID-ga waaye. Mar haddii afka iyo mataqaana iyo dhaqanka la koo qabsado ama yani lakii duleeyo, adi yani duleysanta. Nasiib dara ma taa yani iyadoo dastuurkii ka yaalo yani af Soomaaliga ini usaya maay iyo maxaa tiri, haddana weliba yani baarlamaankii dadkii yani maamulay unu nagano afkii oo mataqaanaa laninkihili oo Ilaahay qadariyo yani in dastuurkii laka daro in labada af yani af Soomaaliga maxaa maay iyo maxaa in af Soomaaliga agta, haddana yani baarlamaankii unugu guddoomiye ka ahayn weligaa ka soo nagani oo socda waaysan ilaa iyo hadda. Waa nasiib daro waaye in xildhibaanadii yani matalayeen federaalka intii iyo meelaas maxaa waaye, maxaa waaye meel ka dhaxan yani waa wax dhibaato eh waaye. Sababta xataa maxaa waaye walaahi iyo rabaan inay sheegaan xataa ma yani ma cabiri karaan. Yani ogta luqadda haddii aan ka saane sida adi rabta ma cabiri karto. Luqadda haddii adi aan ka saane sida adi rabta ma cabiri karto. Dhibaatada ila taas waaye. Marka ma argaas xildhibaanadayno af Soomaaligii maxaaga ma ka saayaan yani haddana ma rabaana inay ka hadalaan ujeedadii iyo mataqaana walaagii cabirayeen iyo meesha dhumo hay mar walbo yani si oo yani fasiix oo balaaqa eh baan hadal karaan. Marka waxa waaye ummad haddii la rabo in la duleeyo bayna kala dagaalameeye afshe iyo dhaqanshe. Marka nasiib daro waaye in yani halahan sano inaad mataqaana oo afkiisaas yani dastuurka kayaali la tixgeliyo waayo oo mataqaana la socodsiiyo waayo, iyadoo weliba guddoomiyaashii baarlamaanka federaalka Digil Mirifle soo nagaday waqtigii lasoo dhisi ilaa iyo hadda 2000 ilaa iyo haddana yani 20 sano waaye. Guddoomiyaashii iska bedel dhammaantood Digil Mirifle ahaayeen. Afkii maayga oo dastuurka kayaalile la dhaqan geliyo waaye. Waa nasiib daro waaye, waa daciifnimo waaye, waa imuujiyo hayso. Haddana may kasii xun inay mataqaanaa iyo naftisho yani iska khasabaan yani af iyo dhibaato ka qabaan iyo kasgubiya walaahi iyo rabaan inay iska khasabaan. Tan labaad, TV-ga qaranka iyo raadiyaha qaranka, Raadiyo Muqdisho, may xaq laan leeyaha bacdumaa dastuurka dhigohaya afka Soomaaliga maay iyo maxaa tiri in yani saacado isla eg yani idaacadaha maxaa maayga iyo maxaa tiriga ka baxan iyo xaq laan leeyahay, laakiin dadkii fulii lahay ma lahayo.
Nasiib darada taas waaye. Marka ummadda haddii la rabo in la dulooyo, bayna kala dagaalameeye dhaqanshee iyo afshee. Marka dhibaatadaas bay haysate. Wabillahi tawfiiq, ciid mubaarak insha Allah.
Ciid mubaarak, Doctor Calibaab. Eed eeda aan mahadsanta, eedana kiin kumahadnagaan. Ciid mubaarak. Waa tahay, akhyaaray, Cabdilbaari male usiina intii oo maaragtay usiina haweer dhamaayey oo usiina qadka ka jara. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، عيد مبارك.
Ciid mubaarak, Doctor Cabdibaari, hadhawaaw. Barnaamijka la dareertay ang maleye seen araga hayta dadki deegaanka intii af maaymaayki ku rooran, dadki oo kaleedna af maaymaayka hambirtumadaanooyo 24 saa ha qoradaanoo kadowahan hoobun afkii kanu una ku roorno oo una ku faangno oo af mahaatiriga una hiisayna af maayka ay ninka dowahe, ay nin hormariye, ay maaragtay insheegada umato hortiyo maaragtay ay hoodhehey eedan.
That is point fiican waaye. Markan ka horeyto walba meelarayo dadka oo qaraxa ka dhimidii, intii dhimatay Ilaahay ang naxariisa, intii kala dhaawacayna Ilaahay boogtiyo dhaamayaa lahaa. Ciida walba meelarayo us arrimogaasi ay haal geega dhiidi ciida aan ka xunno. Markan ka horeyto, markan lamaadna walaalo walba meelarayo dameer dhumi ay kale waaye. Walba meelarayo us alaa ay haal nimankun awal horeba walba meelarayo koox laha ijaaradii waaye oo kira meelilanka sheensidii. Calaa ay xaal lankii sheensidii intii luuqadis i raadiyaan, aniga waxaan ahay, aniga waxa weye af Soomaali waa gorodaya, waxaas intii ka hadalaan. Calaa ay xaal una ka kasaanay waaye, daciifnimo waaye. Luqadda maymayda number one-ka oo af Soomaali may iyo maxaa tiri waaye. Number one-ka walba meel inta usan leeyo majority usa iyo usan kalsoonaay oo inta usan kalsoonaada. Calaa ay xaal iya lan baahanya qofka qadiyadda oo maylaray us calaa ay xaal shucuur iyo lanka baahanya. Lankun lan oo maylaray us calaa ay xaal intii oo umudii us iido us un hambaliyayaw intii maxaa tiri eti intii may etaba mishal ogbo walba maylaray us calaa ay xaal umudii us un hambaliyayahay madaxweynaha us ay majority may waay intii may us ka hadala iyo sharaftiis hayti, laakiin calaa ay xaal lax walba meeli isqali ayaa meeli oo shalalkii laga qali calaa ay xaal yaa taala lankun calaa ay xaal arrintaasi isaga iyo walaagii lamid eh kulli sho macal baarlamaanka ka jiraan walaagaasoo dhan walba meel dadka af maxaa tiri martada ee waaye martin ayaa calaa ay xaal welishoona walba maylaray us calaa ay xaal dantiyo iyo daruuftiyona makasaayaan umaduna shacuubtun walaa baabi'i kaas iyo wala mid ee waaye ida aan ka xunno, laakiin calaa ay xaal umadun umad sharaftiya iyo karaamadiya maalin maalmaha maalintii haataba intii habahaas wal ogyo, laakiin nimankaa niman dulaysan waaye kastay.
Safayl.
Marka calaa ay xaal may baa ka lahaa walwa umudii luqadii kasaayaan intii walwa meelare oo hambalyada lanka deersiyo walaagii oo meelare oo calaa ay xaal fariin elan farawno calaa ay xaal luqadii kasaayaan calaa ay xaal fariinta lanka deersiyo calaa ay xaal umudun walwa meelare oo waa arrimaha meelare oo wacyigelinta hadda coronaviruska oo aadan baabiyahay intii meelare oo calaa ay xaal maadaama mas'uul madaxweyne meel ada sheegadahayta weji kastooba kokoyto, laakiin onama bakiin aaminsanin mayla fadaay wax allaala walaagii oo fariin ee bahaasa shacabka luuqada iyo kasaas intii laka deersiyo lanka mas'uulka ee saasa laka fadee, laakiin meelu mas'uuliyad ma jirto barako oo walba meel 2021kii sidii doorashada walba meel calaa Koonfur Galbeed musuq maasuq kasuubi fadiya meeli lansheeni calaa ay xaal langeega may af may may anka hadalo waaye af maxaa tiri may anka hadalo waaye lan laaraba mae lanka dadnimadiis iyo daruuftiis bu dadshay inti USA walba meel USA ha dulmiyo lan ha adeegsadii waaye. Calaa ay xaal shacabka Koonfur Galbeed walba meel ala mas'uuliyad manhayna calaa ay xaal ilaa mas'uuliyadka helayaan may baan lahaa calaa ay xaal sharaf iyo karaamo ka noolaada. Cudurka coronavirusna Ilaahay siinka mayla siinka badbaadiya. Keep distance sawbiya hal shal fogaaday lankii oo coronaviruska cudurkaasi iska dareemana gurisha iska karantiiloy dadka kale ay gubnay. Taasna ummadda shacabka lahaa may ban lahaa ayliska wareerinay calaa ay xaal dameer dhaan ay la sidii dhumi calaa ay xaal walaagu iska hadalow ka hadaloy walaasi ay ka hadalnay aaminsanaana.
Waa tahay, Doctor Cabdilbaari, eed iyada mahadsanta, eedana kin ku mahadnagaana sida ada maaragtay fikirka nin la wadaagti, eedan mahadsanta. Asalaamu calaykum. Waa tahay, Doctor Cabdibaari, meelaan ku gudubaan lanka higiya fiiriyaan oo bilaahi raalle kanagada. Hello, Ibrahim Kulabo.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim, hadhawaaw. Maaragtay, seen aragahayta dadkii oo afkiijo kuroorahayaan, afkaladka dowahahaayaan, ay afkun mogon?
Awalan, wali waha Ilaahi subxaana watacaala iyo aan mahadiyaana. Marki xigta dhammaan dadka oo mar walba iska tacluujiyahay dhiniyaalka oo dulduleelooyinka deegaanka maybu waha dhan kastaba haatoho dadka aftiiniyahayo mar walba ansurun edii idalaya anka mahadnage. Mayba lahaa ciid mubaarak dhammaan ummata Soomaaliyeed meel walba oo dunida ku roogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Ciidun iidiya Ilaahay subxaana watacaala nabad ifyaan iyo barwaaqi bashbash niigeysi. Qodobka kiika oo hadda su'aalaadi weydiidi, insha Allahu tacaala hangnagade ee dadka geeka ka dhamaadi ee magaalada ee Baydhabo oo maybu aha dhibaatada ka deerti, intii ka dhimatay wali lahaa Ilaahay subxaana watacaala ang naxariisa, anti dhaawac ena Ilaahay subxaana watacaala bogsi yala taas ducaw. Qodobka oo dadka oo afka kiijo ku roorayaan oo afkala an roorayaan iyo fadeeni ana wali ana isla markaas aragtida ee dul istaaga ama fiiri iyo fade. Maybu waha qofka haddii uso nafsada tiidis aamina oo uso maybu waha ena ini uso walweeldhado koro, ini uso walqobsado koro, ini uso wali dhibaataya isku macnaha iskula dagaalamo koro, haddii uso aaminsanyi wal kasta maybu ogsinya ani uso wal suubsado koro. Qofka bani aadanka ena maybu waha lan kasta wali usu shaqaysidiya leyi, lan lan shaqeeyaw ma jarta. Marka dadkii kaana hoojo iyo Ilaahay ku qadi, maskaxdiyo iyo Allo ku qadi, ama mas'uul haadeen ama dadka oqoon-yahanida ahoo wala baradeen ama wala akrisadeen haadeen. Lanka wali ka aalay luugada afka mahaaga lakaduwahaw ya an maleeya ini eti reer belednimo. Af maaymaayga ya an qaba ini eti lankii maybuwah ena meelooyinka faqaarooyinka mujtamaca badan roogaan haddii USA jeediyaw khudba jeediyaw wali an qabahe haddii USA af maaymaayka jeedi ini maybuwah haddii USA wasiirhay, haddii USA madaxweynahay, haddii USA haay maybuwah ena lang oo helal sarahay hay, wali an qaba ini USA derjidii USA lahay magaagi ka weeray ini hoos an dhiyaw ye automatical qalbijay ka jarta. Marka jirooda maybuwaha jiro soo jireen ee yaw dadkunkan ee afsho iyo dhaqansho iyo deegaankiyo deginyin i dadnimada tiitiyo dowladnimadii inka horreytay dhalatiya la kala dagaalami. Laakiin wali la fadaayay dadka iniyo fahaman damiir weeldhadan. Xaqiiqatan ananta badan hada dadka dad kale eedayaan, dadka oo mahaaga oo una deriska ena oo dhan walba maybuah ena alaaqaad noo ka dhexeeya eedayaan. Laakiin ana mayba eeda markii hore haddii hayti ini dad lala dagaalami, laakiin ada may an fahmi wayti ini ad hordhaan lakii kala dagaalami afka kii kana ey afjara oo deegaan leh oo dad leh inius ey may an fahmi wayti. Tidiya kale qodobka meeli ka jaro wali ataha wali laka erahay dastuurka Soomaaliya wali qoreey maay iyo maxaa tiriya qore waa laka eri. Hilimuwa markun wala dastuurka hilimi ka qoray dad binaan roogo oo wala ka dhagamaw ma aha, wal hilimo laka qorya ma aha olooli ka jare eme laku yaaba inius habaha. Tidiya kale wali faday dadka hata waqtiyaalkun ee iidan hata una nin dhalati wali waha ena bilun oo Soonfur gudoomiyaha baarlamaanka doohi afkuus markaas ka doohi wali haytay khudbay shacabka anka khudbay wali haytay af mahawa haytay. Cabdicasiis Lafta Gareen doohi af mahawa ka doohi. Dadkale la doohahay ay ey su'aalis weydiyow kale taase ay la doohahay hambalyada iida dadkale la widaagahay ay ey dadka oo ka noolo wali waha en Puntland la widaagahaye, dadka oo ka nool wali waha en Somaliland la widaagahaye, dadka oo ka nool Hirshabelle la widaagahaye, dadka Kismaayo maybuha roogo la widaagahaye, hambalyada dadkiyo la widaagahayan ay eyin.
Waa tahay, ugu dambeyntii, Ibrahim Kulbow, dad badan qadka ka jara iyoona fadaayan intii oo maaragtay fikirjo dhiibadan. Marka ugu dambeyntii may ere lahayti?
Ana wali ere faday, ugu dambeyn wali ere faday dadkunkan ee afkun maybuwaha deegaanka usa markaasoy ley oo lakakadowahaw. May ere faday dhegi madaga ku dhimaday dadka mas'uuliyiinta e oo wali waha ena nooc kasta mas'uulka haadena. Wa ere faday ini afkunkan ee isin haysatan geeka oboodi ini liinsuubi buugag liyaha dadka laka wacyigeli. Haddii isin tiifiya hor fadheedasan afka maymayga ee kadowaadan, haddii isin maybuwah en dadka caadi ee la sheekodaasan kadowaadan, bal isku dhaafa adoo magaalada Baydhabo roogdo khudba jeediyaasa ma aha meelooyinka oo baarlamaadana iska kooyaan maybuwah en gobolka oo maybuwah Koonfur Galbeed ku bahasan hata kadowahan oo iska muujiyaan ini afkunkan ee afjari aysi inka nagati dhiirigelin dadka oo dadka oo kale shacabka ee maybuwah en iska kadayaan. Haddii laakiin lanka mas'uulka ee afmahaa iska amari ana shacab haay maybuwaha afkun ile af oo suurad badan. Marka dhammaan wali inka baagay dadka oo roogan dibido iyo dadka oo maybuwaha nooc kasta leh oo walbaradi may ere faday ini lan kasta sida uga maybuwaha ukaashsuga hata geeka kudawahay fariin oo wali waha ya jarti uso inta badan Hormuud oo dadka dhammaadahay maybuwa fariinta oo afka mahatiriga e laka sheegay ma ee halku bedeloy lahay. Marka eedaan mahadsantin, eedaan amaanatin, insha Allahu tacaala dhammaan dadka mayba lahaa hadhowaada. Ilaahay idun idee nabad fiican barwaa bashbashni geysi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aqeeray, eed iyadaan mahadsantiin usiinne eedasiinku mahadnagaana. Okay, wal ilaa hadda hagalahay male marka nooga male dadka besa ku eraana. Okay, eed iyadaan mahadsantiin, insha Allahu. Saduna ka balansanayni oo lanka wasiirka hodhehnin sheegay shirka linfadhi ida Maxamed Mursal oo iyo maaragtay garwadeenada iyo ku hayeen xildhibaanada oo maaragtay federaalka ankajara reer Koonfur Galbeed sida Afaraale iyo maaragtay Maxamuud Maalin Yaxya iyo maaragtay Yaaqub iyo oo meelo roogan iyo inti kaledo la socoto. Walaagi update e natiije ah ku baha, insha Allahu, mise qoraal ahaan hasiinka sheegana mise hooba suuragalnaga hataa live ahaan hasiinka wargeliyaan. Eed iyadan mahadsantiin. Intii qaraxi geeka magaalada Baydhabo ka dhimatay Ilaahay naxariis, intii ka dhaawacantina Ilaahay bogsi. Weli mayba daba dareere saan hordhaanba siin sheegi. Lankii oo IOM inshaqeeyay oo maaragtay insheegada meelo ka dhaawacmi su'aaliis warsada ku mudan ya mayba waaye. Lanku maadaama mas'uul USA ku tirsan hay'ad Qaramada Midoobsay, gaar ahaan hay'adda oo maaragtay DDR leerow qeybta registration kuusan fadhi maaragtay madiyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Arsenal madiyo hagoosada iyo mayba ka dhaawacmay meelisin ogaytan qaraxii Xanaana 2 magaalada Baydhabo ka dhiyay. Ilaa hadda lama warbixin ahaaye oo maaragtay dadka ehelka qaraabadiis iyo maaragtay madaana la xiriiriyo in sheegeen may ata lanku mas'uul buwa maaragtay UN shaqeeyo meelasay raashin may ka qiibiyaane meelika dheelow oonay kaam qaxootee buwa may meelo kuweydii madaana eri may bay eraana dadka lama qeyb, lama qeybo lamadaba eheladiis waaye. Qeyb may bay ereena maaragtay lanka lan adeershe iyo jirinaay saarka dhi meelana gurbaanga laka tumaay saara laka tumaay saarkiya laha ku daawaay adeerje meelasaas injeey. Waa hal warbixin waaye. Warbixinta lamaadna may balyaray lanka lan dhalinyare ahay maaragtay maadaama meelo laka baashalow dad badan ka niikiayan niikiski walaasaas ku fiirsidaay. Ado kolley lamadaba maka qanacsani daba dareer more update insha Allahu walaagi natiijaha bah argaan. It means malihi aboosharow qaraxi meelu ku dhii mis walaagi meelu ku dhii lankaasa mas'uul ku e malihi, laakiin wala oo aan weydiyahay mayba waaye meelo may ku weydii.
Meelas hoolasay hoolis mahayna meel wala ku dhiyan. Lang mas'uule maaragtay mugaayo usoo fadhiyay maaragtay qarax ka dhihi, okay, way qaado kor usoo jidka maro wala dhiki, okay. Laakiin usoo raashin qiibiyo wala ka dhiki, okay. Laakiin lan dhaqan celinta maleeshiyaadka Al-Shabaab ka shaqeeyo oo Arsenal meeliya ka shaqeeyo waaye oo haddana meel qarax ku dhihi ka dhaawacmi. Marka su'aalasay mayba waaye waa su'aal lanka fududaada korna natiijadeena weydiiyaan ilaa ugu dambeyntii isu kula hadalaano afjeynin ku sheego wal al walaagi is meelo ku weydii. Insha Allahu wal al walaagi oo maaragtay warkaasay ha ku bahna update ahaan hasiin la wadaaga doona. Dhimashada hadda ay afar ogayteen, laakiin dad kaleeda ka darsamay ilaa iyo nay todoba langa la sheegaa hadda inta dhimatay, dad kaleedna oo garaab ayin Ilaahay naxariis inta dhimatay, intii caafimaad qabto, intii oo maaragtay in sheegada oo dhaawacyaha deerin Ilaahay si degdeg eh ku bogsi. Dadka oo maaragtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka mas'uuliyiinteena mayba lahaa iska taxaluujiya maaragtay arrimo amniga markas intii ku fikirtan oysan erna magaalada Baydhabo nabada jarta, nabad mataal meel nabad jarta ma jarta. Maaragtay marka ay ka dadaalo sidii amniga maaragtay isin ku horseeda lahayteen. Walaagi isgal e dagaal e mucaaradnime iyo maaragtay una noo dhexey gooni ningata, laakiin markasta siisin ogdin mayba siin la wadaagahayne warbixino amniga ku saabsan saraakiil isin siin kumid ee hangudbihayna. Dad badana maaragtay warbixino noo helahayaan. Haddana wal alla walaagi amniga ku saabsan masiin ku xaqiradaan hasiin gudbiyaan, laakiin isinna annakaada dad oo maaragtay 24 saac in isku marqaamane iyo in iska mashquulsanayne hoolhooliyon hayna oo ka mashquulsan nagaten amniga iska taxluujiya. Warbixino badan helaan, warbixino badan dhigan hasiinsiyaana maaragtay update mise follow up intiisin kasuu bidan, dabagal kasuu bidan isin lasiin ku baahinyi. Haddaba maaragtay walbadana siin la wadaagnay, walbadanna maaragtay isweedaarsani, walbadanna siin la wadaagana. Taasayna micno jama mayba waaye intii una maamulka haka biirnay mise la shaqeeyana ma walaagi maslaxada ummadaasay amnijo nabadgelyadii ka jarta lan ala lanki meelo rooga yahuud buroogda kula shaqeeyana, laakiin walaagi mucaaradnama mayba waaye minis maaragtay minis naxariisan ishurgufana. Marka nin ku xishooten haan oo maaragtay oo dadka hadda dirahayo hebelow weera walwarso inta lahroogi inta la marahay haan le 24 saac akhbaaraadka hanin dirahay si toos ah nin weero korn langan isgalsagnaana telefoon maka dhegansidow nooc kastuusinagada ku qobode walaagi ojara news inis sheegana maaragtay intaasayna maaragtay warbixin oo official eh oo maaragtay aan hasiin gudbiyow. Okay. Waa war kaleed waaye oo update eh, laakiin automatically hor maku sheego karo. Mayba waaye follow up inti kasuubi usiina maaragtay oo dabagalka suubinoo habaarnoo ha ogaana waaye, laakiin walba laakiin gor hoo bada qaadata mayba waaye hawada lakoo tuuray haanoo badan ka talagalaayaan warbeenga laintiyo kasiyaayan lankasta oo warnasiyoon warjay magaadadaan. Eed iyadan maasintiin isiingna maaragtay iyadaas idinku mahadnagaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Afka sumadaaw. Asalaamu calaykum.